Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iga barateen in waqtiyadan oo kale aad ka daawataan ama aad ka dhagaysataan warbaahinta qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah fanaan iskuma jire Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, oo ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa loona yaqiinay inta badan heesahoodana aadka loo jeclaa ayaa barnaamijka marti igu ah ee fanka iyo sugaanta toddobaadkan. Waynu wada sheekeysan doonaa taariikhdeeda nololeedna waxaad ka baran doontaan inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Heese kale oo aada u qurux badan muuqaaladoodana aad ka heli doontaan ayaa barnaamijka hadba bilow iyo dhextaal iyo dhammaad inoogu ahaan doona hadduu Eebba raali ka noqdo. Balse marka hore aan soo dhaweeyo martida barnaamijka oo aad iga barateen si wada jira inaynu usoo dhaweyno. Soo dhawo maamo.
Waa dhowahay Xamdi hooyo, waad mahadsantihiin sidaa iisoo sharafteen, Allah ini sharfo, waana reedi baanahay.
Waataa waa kaaga mahad celinayaa inaa ii ogolaatid in aad ku wareysto anigoo waqtiga iyo waayahaagii fanka usoo joogin, balse ka heesto aragtiyo iyo su-aalo la igu biiriyay oo aan jeclaan lahay in barnaamijkan kugu dhex weydiiyo.
Mahadsanid hooyo.
Waa tahay, barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur ayaa lagu dhahaa, ee taariikhdaada nololeed kaleeta inaad barnaamijka nagula wadaagto.
Taariikhda nololeed, anigu waxaan ku dhashay magaalada Qardho, gobolka Bari. Fankana waxaan bilaabay 68-kii.
1986-kii.
68-kii.
68-dii.
Ayaan bilaabay, anigoo yar baan bilaabay fanka. Aada iyo aadna waxaa iisoo garab qabtay ninka la dhaho Cabdi Tahliil Warsame. Riwaayaddii iigu horreysay Hargeysaan ka dhigay.
Waa taa, magaceed marka riwaayaddaas?
Waxaa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde. Ilan bixiso waatii ruuxaan dad kuu bogay bilic kugu sheegtay anays dhigay bannaan baa ku jiray.
Waa taa, maxaa ku matalaysa marka riwaayaddaas?
Riwaayadda itrijanka ahaa.
Atariisha ka ahayd. Waa taa, maadaama atariisha ka ahayd, riwaayadda qaab ahaan maxay ka hadlaysay, maxaase jiliinkaagii qayb ka ahaa haddaad dib noo xusuusis?
Riwaayadda itrijan ba ka ahaa baan kuleeyahay.
Atariisho.
Cabdiraxmaan Xasan baa ku jiray, Cabdi Tahliil baa ku jiray, fanaaniin badan ba oo ana hadda xusuusan baa igula jiray. Marka waxaa ku jiray hees la yiraaho inayo wayahantii hore aan isaragnay axdigaada buurtay ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado naftaydii irdheeye ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynayaa. Shankaroon iyo Cabdi Tahliil baa markii dambe idaacadda ka qabtay.
Si wanaagsan. Markii laga reebo in Cabdi Tahliil uu garab ka ahay fankaaga, yaa kale oo aad ku tirinaysaa ood is leedahay oo ku garab qabtay oo ammaan kaa mudan?
68-kii markaan halkaa riwaayadda ka dhignay waa laysoo xiray. Reerkayagu dad culimo ah bay ahaayeen, fankaa lay diiday, gurigunbaa laygu xiray.
Waa taa.
Silsilad dheer baa lay sameeyey, halkaasaan guriga uga adeegi jiray. Kacaankii markuu dhashay ayaan kacaankii la dhashay, silsiladii layga furay.
Waa gartay.
Markaasaan fankayga dib usii bilaabay.
Aad dib usii bilowday. Marka magaaladii Qardho maad ka bilowday mase magaalada Muqdisho soo aaday?
Maya, Qardhaan kasii bilaabay. Anoo Qardho jooga ayaa waxaa yimi Maxamed Siyaad Barre, Ismaaciil Cali Abokor oo wafdi ayaa yimaadeen Qardho. Markaasaan hees baan qaadayay.
Waa taa.
Haybtaydu Soomaali, hooygaydu calankayga, dowladaydu mid hagaagsan, madaxweynaha kara leh, hiilka iyo hoogiiba labadiiba iyo haysa. Markaasaaba ina yar baan ahaa, timaha loo dabayo. Markaasaaba shaqo laysiiyey. Waxaa la yartu maxay ka shaqaysaa waxbana. Markaasaan shaqo laysiiyey dowladda hoose ayaa la igu meeleeyey oo aan ka shaqo bilaabay xafiiska inaan warqadaa ka qaad qaado oo guddoomiyahana u noqdo xogeyn.
Xogeyn. Waa taa.
Ma garata?
Si wanaagsan.
Habeenkiina waxaanu ka heesi jiray orientation, xafiiska siyaasadda la dhihi jiray marka, xafiiska siyaasadda. Cabdi Tahliil baa isna markaa yimi Qardho, isagana enjida ayuu ka shaqayn jiray. Habeenkiina Isniintana waxaanu ka heesi jiray orientationka.
Waa gartay. Marka maxaa kale oo aa kuu wehliya oo kooxa ah?
Markii dambe heesaha hirgalaan kasoo qayb galay 72-dii. Heestayda Ilan Bixiso Waati oo berigaa lay sameeyey ayaan kasoo qayb galay.
Waa taa.
Heesta markaan heestaa la imi Ayaa heesta waxaa ku jirtay ilaan bixiso waatii ruuxaan dadkuu bogin boqor kuugu sheegtay ana isdhigay bannaan.
Waa tahay.
Markaasuu yidhi Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Falax Falax boqorka ka saaroo bixiso ka dhig bilic kuugu sheegtay ana isdhigay bannaan. Saasaan heesta hirkale ugu qayb galay, kabacdina bari baan ku noqday.
Sidii marka xagga ugu noqotay. Waa tahay, su-aalooyin kale ayaa noo dhiman oo barnaamijka qayb nooga noqon doono, balse dhankii kaalimaha sugaantan jeclaa lahay. Maxaa noo soo qabanay heesaha miiskan oo yaalo?
Heesta waxaan kuu soo qabanayaa uu sameeyey Jaamac Saleebaan Tubeec, maxallacanka isagaa leh. Waxaa la yidhaha duco waalidkay allow aanan waayin.
Allow yaanan waanin.
Waayaha jacaylkuna yuu mar kale i wiiqin.
Waa tahay.
Heestaasaan kuu dooray.
Waa tahay, waan jeclaan lahayn heestaas, maadaama aynu ku horumarnay taariikhda martida barnaamijka oo Faadumo Duur ahayd in heestaas aan daafur idinkaga dhignay, balse qaybihii hore barnaamijkeenu ku jirnaa heestaas aynu soo wada daawano, dib isugu laabano.
Naftuyay walaacine waqalkii hilaacay inuu horo weeye. Naftuyay walaacine waqalkii hilaacay inuu horo weeye. Inankii wacnaa wacadka iyo barashada la wadaan lahaayey. Inankii wacnaa wacadka iyo barashada la wadbaan lahaayey. Waxa dhacay haddaba isnayaa u warinini. Waayaha jacaylku hayuu mar kale mar kale iwiiqini. Waxa dhacay haddaba isnayaa u warinini. Waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqini. Waxa dhacay haddaba isnayaa u warinini. Waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqini. Allo waalalowgiyo wirsigii soo maray cadarka wakiishe. Allo waalalowgiyo wirsigii soo maray cadarka wakiishe. Wax la waayayay noqonin sheekaduye, qofkii waalan bawdudo. Wax la waayayay noqonin sheekaduye, qofkii waalan bawdudo. Duca waalidkayallo waanan waayine.
Kale iwiiqine duca waalidkayalla waanaan waayine, waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqine. Duca waalidkayalla waanaan waayine, waayaha jacaylkuna yuu mar kale mar kale iwiiqine.
Waa tahay, waan filayaa inaad heestaasi ka bogateen. Waxaana jeclaan lahay in haddii heestaasi ay qiso ku timid iyo haddii kaleetaba aynu ka wareysano Faadumo oo barnaamijka iyadu marti ku ah. Heestan duco waalid, allow yaanan waalidkay ii waynin.
Waalidka alla waanan waayin.
Allow yaanan waynin.
Heestu riwaayad bay ku jirtay Jaamac Saleemaan sameeyey. Marka heeskaasaan ka soo qaatay.
Si wanaagsan. Marka riwaayadda adigu qayb ma ka ahayd marka?
Riwaayadda tirijada labaad baan ahaa.
Atriishadii labaad ahayd.
Waxaa dhigaya Jaamac Saleebaan, Maxamed Saleebaan, Digfeer, aniga, Xaawo Taako. Koox ma lahayn riwaayadda, kooxi ma lahayn, barnaamij aan iska samaysanay buu ahaa annagoo fasax ku jirna.
Si wanaagsan.
Fanaaniinteedu iska samaysatay.
Waata riwaayadaha ay kuugu horeeyey ilaa iyo kuwii dambe imise ayay gaarayaan?
Riwaayadu wallaahi waa badan yihiin, laakiin aniga markaan Heegan kusoo biiray, riwaayado jacayla ma aanan dhigi jirin badi.
Si wanaagsan. Waqtigee marka Heegan kusoo biirtay?
Heegan waxaan kusoo biiray 74-tii bishii lixaad 15-keedii.
Waa taa.
Ciidanka booliiska.
Si wanaagsan.
Waxaana ciidanka booliiska i keenay ninkii la oran jiray Matukadi oo ciidanka booliiska qabsaday ayaa Qardho iga soo kaxeeyey oo i keenay Heegan. Sidaasaan Heegan booliiska kusoo galay.
Waa garta. Marka fanaaniintii kaala mid ahayd Heegan maxaad naga xasuusin kartaa?
Fanaaniintii Heegan igala mid ahayd waxaa jooga Sugaal Cabdille hadda. Gabdhihii Heegan waxay ahaayeen shan.
Waa garta.
Markaan aniga laygu soo daray afaray ahaayeen.
Waa garta.
Deeqo iyo Siciido, alla yaarxamo, Khadiijo Farxaan oo Maraykan joogta iyo Faadimo Cumar, afartaasay ahaayeen.
Waa garta.
Gabadhii shanaad baa noqday. Wiilashana saddex bay ahaayeen. Siciid Mire Xaydar iyo waxay ahaayeen Xasan Taraafiko iyo Timo Jilic. Sideeddaa qof baanuba ku heesi jiray Heegan marka aniga laysoo qoray. Inta kale gadaal bay ka timi. Gadaal gabdhihii laga qoray 77 waa joogaan. Timiro Xasanaa joogta, Lul Xasanaa joogta. Hadda labadaa gabdhood baa igu soo xiga gabdhihii oo 77 la qoray.
Si wanaagsan. Heesahaaga haddii aan wax kaa weydiiyo, kuwa aada ugu jeceshahay ama aada xiiseyso ama si gaar ah kuu taabanayo oo aada nala wadaagi lahayd?
Wax gaara ii taabanaya ma ima soo marinoo hees ah, sababto ah anigu waxaan ahaa qof ciidana, ma garat? Riwaayaddii lay dhiibo ayaan jili jiray. Riwaayadan la dhignay guutada labaataangiga oo militariga oo maxay ahayd uu sameeyey nin la dhaho Fooddhuub Axmed la oran jiray, alla yarxam, berdhowe dhintay, ayaa waxaa ku jira hees le Kalgacaylka Guumow iyo Abow.
Waa tahay.
Taasaan kuu dooray.
Waa gartay. Galgacaylka Guwowe Aboboowe. Maxaa kaloo noo xigay?
Kalgacaylka Guumow iyo Abow.
Ha, ereyada micnaha Heesta ha.
Ereyada. Kalgacaylkii gumow yahay abowe, bambarararara, igu noqoy ma guurahanahey abowe, tantarararara, gaalgasho hurdada nacayhey abowe, kol haddaynu galabtamaa goobayna sheekadiyay cawaan gamayaye. Riwaayadaas.
Waa tahay.
Hadda maba heesi karo, waa duqoobay.
Sidii aa codkaagu nadiif u yahay, Ilaahay aa kuu deystay.
Maya, socodkii baanba isku liidana, cod baad ka hadlaysa.
Waa tahay. Heeskan keligaa qaaday?
Aniyo Ibraahim Baadil ayaa wada qaadayna, alla yarxamo.
Allah u naxariista. Balse hadda barnaamijka wuxuu qayb ka yahay keligaa.
Barnaamijka Keligii waaye.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahay daawadayaal inaan la soo daawataan heeskaasi, dibna aynu isugu soo laabano maadaama qaybihii dhexe barnaamijka isla soo gaaran.
Kalgacaylkii gumowye ey abowe, igu noqoy ma guurahanahey abowe, galgasho hurdada nacay ey abowe, Cawahangamayahayey. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamayahayey. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Tuuqays la gabaxyiriye ey abbowe, laylana godka u diray ey abbowe, ilmigeesa hawdhigay ey abbowe. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahayey. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahayey. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, annaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Garanuug sideediyey abbowe, wani socota mooyahaney abbowe, ama salaama gacalkayey abbowe. Kol haddaynu galabtaba goobaynay sheekadiyey cawahangamahayahayey. Kol haddaynu galabtaba Hobaynay sheekadiyey cawahangamahayahay. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, adnaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro. Gesinimaadu waa sharaf, gesinimaadu waa sharaf, adnaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay ha kula jiro.
Waata halkaasaan kaga soo laabanay heeskaasi Galgacaylka Guuboobe Aboobe. Ee barnaamijka ayuu dhextaal u ahaa waxaad
Galgacaylka guumowye abow.
Haa, Galgacaylka Guumoowe Aboowe, si wanaagsan. Waa tahay. Barnaamijka ayuu dhextaal u ahaa, fanka iyo sugaanta ayaad daawanaysaan, Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ayaad nagala socotaan. Mar kale iyo su-aalaheena ayaynu sii ambaqaadaynaa. Goormee, xilligee ayaad Xamar ka tagtay?
Xamar waxaan ka tegay iyadoon qabtiiba dhicin oo nabad leeyahay ayaan aaday Abuudabay. Abuudabay markaan tegay qabtii baaba dhacday.
Waa gartay.
3 bilood fasaxaan qaatay. Abudabay reerkaygaa deganaa aan ugu tegay. Qabtii baa dhacday, meelaan kusoo noqdo male.
Si wanaagsan.
Haa, ilmihii baan waayey, waa wareersaday, meeshaydaan iska joogo. Waxaan balinta adduunkala degahayo baasaboor serviceaan ku tegay. Baasaboorkana waxaan ku waayeyba ciqaamad Imaaraadka ah. Aduu dirqib waxbaan la markii dambe toosiyo, ciqaamad baan samaystay.
Si wanaagsan.
Meeshaasaan deganaa.
Waata xaggana waxaad kasii bilowday fanki.
Xagga haa, waxaan dhigi jiray 1da Luulyo barnaamijah oo ila dhigi jireen dhalinyaro oo Israel isku magacowday ama ahaydba oo jooga Abudabay, iyo gabar Muxubo la yiraaho, Muxubo Gacayte, oo buugaa qortay, iyo gabar la yiraaho Sahra iyadana oo buugaa qoreen, wiilal yaryar oo isurursaday. Dhalinyartii ayaan waxaan la dhigi jiray barnaamijka 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. Barnaamijyahaasaan Abudabay ku dhigi jiray.
Si wanaagsan. Markaas halkaasaa hawshii kasii waday.
Halkaasaan kasii watayoo intaan ciyaal isku dubaritay oo qaar fanka aan soo geliyey, qaar kasii baxeen iyo meeshaasaan deganaa in badan. Hadda wadanka waxaan kusoo noqday adigu markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay.
2012-dii.
Waa iman jiray, waa ka tegi jiray ana Xamar.
Si wanaagsan.
Ilmahayga ii degan. Marka waa iman jiray, waa bixi jiray.
Waa garta. Marka si toos ah goormay kusoo laabato oo go-aansatay inaad joogto Xamar oo degan?
Markii ra-iisul wasaarihii Saacid
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
La magacaabay ayaan Jabuuti kasoo degay. Go-aan baan gaaray inaanan ku noqon Carab.
Si wanaagsan. Oo Xamar aad iska joogtay.
Xamar haa, reerka iyo carruurta iskala joogo. Halkaa balinta Ilaahay dee kuu imanay, waqti bay leedahay.
Si wanaagsan. Marka aa imaaneysa Xamar sida uu ahaa iyo waqtigan waa la socotaa. Daawadayaasha aan weli Xamar imaanin iyagu maxaa uga sharxi lahayd?
Waa anigii u sheegayba, waxa yimi aniga iyo Lafoole iyo Raxman Ruuxi hoteelka Israel, muxuu ahaa, City Palace ayaan barnaamij ku dhignay. Marka ninka Dalsan la dhahayo hadda jooga Kenya ayaa wuxuu ahaa guddoomiye gobolka.
Tarsan, haa. Maxamed Maxamuud Tarsan.
Haa, isaga ahaa, isagaa meesha nagu soo dhaweeyey. Hoteelkan seexanaynay, Ilaahay baa xaalka ogaa. Adigu calaa kulli xalkaas waxaan ka dhignay riwaayad yar oo gaaban. Aniga iyo Lafoole iyo Raxma Ruuxi iyo Xidig oo isna iyagana dibadaha ka yimaadeen.
Si wanaagsan.
VOA baan ka hadlay, wou sheegay. Markaasaana war hooy kaalaya, Faadimo ay xaggee tagtay bay tiri Caasho Cuud oy wareysanaysay. Waxaana suuqa beerta hadda maba teginba. Suuqa beertaan tegay, beer baan ka soo gatay, waa ka lugeeyey. Xamar weynaan tegay. Dee way isku daba dhacsan tahay fanaaniinta soo kaca. Warkaalaya wadankiina, warkaalaya xabadda bow qaxu qab micno ma leh. Waa Ilaahay hanoo hagaajiyo wadanka.
Aamiin.
Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad iyo aad waxa isoo dhaweysay iyadana Khadiijo Diiriye iyo ninkaa Dalsan aan aad noo soo dhaweeyeen.
Si wanaagsan.
Oo noo gacan qabteen. Weliba Khadiijo Gurigeedaan joogay.
Khadiijo Maxamed Diire. Si wanaagsan.
Gurigeedaan joogay. Marka ilmaha rabo baabuurkeeda laygu soo qaadi jiray. Liberia lay dhigi jiray, markaasaan lugayn jiray.
Si wanaagsan.
Marka Ilaahay khatartii oo naga soo bixiyay, nimcaa timi, roob baa da-ay, khayr baa yimi.
Maasha Allah.
Marka Ilaahow nabad Soomaaliya ka dhig, siday tahay ay ku waarta.
Aamiin, aamiin, aamiin. Dad badan oo su-aalo isweydiinaya jiro, haddii aan ani ahaan ka turjumo oo ah waqtigan Faadumo Duur fankeedu halkuu ku dambeeya, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Fankeedu wuxuu ku dambeeya khayr iyo barwaaqo. Anoo fankii horta waana daayey, mana dayn.
Waa gartay.
Waana daayo. Isagaaba yiri daa.
Si wanaagsan.
Mana dayno, waa waxaad kusoo shaqayn jiro, saan u jooga igu kacaysa.
Aada iyo aad.
Laakiin ma heeso. Kooxda Heegan ayaan isku dubaridaa, isku habeeyaa, dhex joogaa, hooyadoodu ahay. Dee waa ka.
Waa kas kama
Sugaal Cabdillana waa ila jooga oo walaalkan jeclahay.
Si wanaagsan.
Xaawaluul baa joogta, Timiraa joogta, waxaa jooga Sheekh Nuur. Dadkii hore intaasaa iiga hartay.
Si wanaagsan.
Ciyaal qurqurux badan oo fiican oo wiilal iyo gabdho ah oo ii jooga meesha, qaarkood aad iyo aad u jeclahay.
Maasha Allah. Ilaaha ku desto. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Waqtigii hore ee dowladdu ay jirtay fanka kala dambeyn iyo wanaag iyo qurux u lahay, balse waqtigan dowlad hagta fanka ma lahan. Tala ahaan iyo ra'yi ahaan iyo wixii aad aragtay, maxaad ka dhihi lahayd fanka?
Wallaahi fanku waa fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay inuu wada ciidan laga dhigo.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah waa kala dambayn lahaayeen. Qofka ciidanka, annaga xero ciidan baan joognaa, ma garatay? Gabdhaha yaga iyo wiilasha yaga aad iyo aad bay nooga dambeeyaan. Sababtoo tababar baa la geliyey markii lasoo qorayba.
Si wanaagsan.
Tababar baa la geliyey. Tababarkii markay soo qaateen waa naga dambeeyaan, waana xushmeeyaan, waana casiisaan. Laakiin meelahan Ceelgaabiyo haddaa iska socsocotid, qolo ku xushmaynaysa male, qolo ku qadarinaysana male.
Si wanaagsan.
Laakiin fanku wuxuu ku fiican yahay dawlad hagta, dawlad hagta oo u talisa. Annagu hadda ciidan baanu nahay. Waa beri waa beri, Horseed waa Horseed, Onkod waa Onkod, laakiin waxay ku fiican tahay dawlad. Haddana waa noo dhalatay, Allaha noo hagaajiyo. Mid khayr qabta ha noqoto.
Si wanaagsan. Aamiin.
Ma garatay?
Aamiin.
Ummaddana si fiican insha Allah khayr iyo barwaaqo. Wiilashan yar yar oo nala dirirsanna balaan la heshiino.
Si wanaagsan.
Wiilashan yar yarka may fahamtay?
Aada iyo aad.
Inaan la heshiinaa fiican, waa wiilasheennii. Yaa Ilaahow nabad noo soo deji iyo naxariis.
Aamiin, aamiin, aamiin. Gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Inta aynu u gudagalin heeska ugu dambeysa barnaamijka aynu kaga tegayna daawadayaasha, yaa salaami lahayd?
Waxaan salaami lahaa horta adigaan ku jeclahay, waa ku salaamay.
Sidoo kale.
Ma garatay? Kabarmaanadana waa salaamaya aad iyo aad, oo dadkii hore ah. Gabar lafii hore ku ah baa ku jirta.
Maam Maryan Cali Cayd.
Maayo Maryan Cali. Ma garatay? Oo aad iyo aad qiimo u leh, waa salaamayaa. Warfaafintoo dhanna waa salaamaya, macalwariyaasha.
Si wanaagsan.
Teeda kale idaacadaha iska hadla, walaalayaalow iska daay, waddanka idinka aleh, ha juqajuqaynina eh.
Si wanaagsan oo wax ka dhisa.
Haa, wax ka dhisa. Wariye adaa u ah waddanka, wariyo.
Aada iyo aad.
Haddaad dumisid oo tira hebel u hiili, qabiil ha raacin, qabiil faa'iido male, qabiil waa kii halkaana dhigay. Waddankeena waxaan jeclay hore u socdo, socdo, socdo. Waxaan salaamayaa caruurtayda oo ii jooga dalka iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen.
Maasha Allah.
Baan salaamayaa odaygayga qaaliga, caruurtayda, adeeradood kulli waa salaamayaa, iyo intii i taqaanba, fanaaniinta dhan waa salaamayaa, kanu yar iyo kanu weyn.
Waa taa. Gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Heeska ugu dambeeya maadaa soo qabanaya mise aniga?
Anaa kuu soo qabanaya.
Haye.
Heeska waxaa la yidhaha Ma Ogtahay Salaano. Ma Ogtahay Salaano sidaad iga socotay, inan seexan waayo soo jeedawga, intii aan ku sugayana saacadiiyo maalmaha, bilihiyo sannaduhuba inay sinahayeen, sayla libaaxana haddaan kugu sameeya madaxa uu salaaxee, soo noqoshadaadii haddii eebba igu simay, sakaa guri dhiskeennii inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya, Ma heesi kare, way iga qaylisay.
Waa gartay. Waa tahay.
Xamdi.
Kaaga hada sidoo kale waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan barnaamijka iga qayb qaadatay.
Allah yaa sharaf
Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta ay duuwayeen Cismaan Abke, Imaam Maryan Cali Aayad, dhanka farsamadana uu ahaa Muuse Cabdi Cali, anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen aan idiin tabinaya. Soo saaraha barnaamijkana uu ahaa Cabdulaahi Codka, maamo Faadumo Duur. Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duurna ay ahayd martida barnaamijka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa heeska Ma Ogtahay Salaano iyo toddobaadka dambe. Ammaana Allah.
Ogtahay Salaanow, sidaad iiga socotay inan seexan waayoon soo jeedowga. Ogtahay Salaanow, sidaad iiga socotay inan seexan waayoon soo jeedowga. Intii aan ku sugayana saacadiyo maalmaha, bilihiyo sannaduhuba inay sinaayeen. Intii aan ku sugayana saacadiyo maalmaha, bilihiyo sannaduhuba inay sinaayeen. Sayelalibaxana intaan kugu sameeye madaxa u salaaxee. Sayelalibaxana intaan kugu sameeye madaxa u salaaxee. Soo noqoshadaadii haddii eebba igu simay, soo noqoshadaadii haddii eebba igu simay, saka guri dhiskeeni inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya. Soo noqoshadaadii haddii eebba igu simay, soo noqoshadaadii haddii eebba igu simay, saka guri dhiskeeni inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya, inoo suurtagelaya. Saha dunida weeye, kol haddaan sidaan rabay ii suurta gelihayn, adiguna socdaal tahay. Saha dunida weeye, kol haddaan sidaan rabay ii suurta gelihayn, adiguna socdaal tahay. Safarkaaga eebbuhu ha ka dhigo salaame, anna sacaba furan baan kugu sii sagootiyey. Safarkaaga eebbuhu ha ka dhigo salaame, anna sacaba furan baan kugu sii sagootiyey. Sawirkii.
Waraaquxu naftaa waa u samir kalgacayl ku saaqee. Sawirkiyo waraaquxu naftaa waa u samir kalgacayl ku saaqee. Shimbiraha sabeeyiyo soo saar dabaysho, shimbiraha sabeeyiyo soo saar dabaysho, sidaan kaaga helilaa adaan kaa sugaya, adaan kaa sugaya, adaan kaa sugaya, adaan kaa sugaya. Shimbiraha sabeeyiyo soo saar dabaysho, shimbiraha sabeeyiyo soo saar dabaysho, sidaan kaaga helilaa adaan kaa sugaya, adaan kaa sugaya, adaan kaa sugaya, adaan kaa sugaya.